Assalaamu calaykum waraxmatullah. Markii ugu horeysay Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam oo dhulka dushiisa imaado, cirku waxa uu ahaa buluug aada u waasaca oo meel lagu dhammaada aan lahayn. Sidoo kalena dhulku wuxuu ahaa dhul wada kayn ah oo wada buuro ah, dabayl xoog badan ay ka dhacayso. Dabaysha ka dhacaysa awgeedna qofka uusan waxba maqli kalaynin, geeduhu siday u ruxmayaan, qabowga jirana uu zaa'id yahay. Markaasuu Nebiyullaahi Aadam kusoo degay buur dusheeda, buurtaasoo magaceeda la yidhaahdaa Rahwaan, kuna taalaa la yidhaahdaa dhulka Hindiya. Xawana waxay kusoo degtay marinxebeedka Jidda ee dhulka Ardul Xijaaz. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa walaalkii Maxamed Amiin iyo muuqaal cusub. Fadlan haddaad nagu cusub tahay YouTube channelka waa Istiqaama Media, noo subscribe garee, noo like garee, noo share garee, asxaabtaadana wadaag. Haddaan nala horey noola joogtana like, share iyo comment. Qisadeena maanta waxay ka hadlaysaa Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam. Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam wuxuu ahaa qofkii ugu horeeyey ee bini aadan Ilaahay abuuray. Isaga ayaana abuuray, min turaabin baa Ilaahay, ciid baa Ilaahay ka abuuray. Markuu maaragtay amarkii Ilaahay uu ku caasiyeyna, jannada ayaa Ilaahay ka soo saaray, markaas dhulka keenay. Qisada inta badan ka hadlaysa qaabkii jannada Ilaahay uga soo saaray iyo Ibliis isaga wax dhex maray, inta badan maaragtay gadaal baan kaga hadli doonaa, laakiin waxaan ka hadlaynaa maanta marka ugu horeysay Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam oo dhulka dushiisa imaaday, sidee uu ku noqday xaalkiisa, muxuu la kulmay, sideese ula qabsaday dhulka maadaamuu jannada ka soo baxay. Nabiyullaahi Aadam marka uu dhulka u yimaaday ayuu maaragtay markiisii ugu horeysay seexday. Markaasaa marka uu seexday waxaa maaragtay la seexday dhammaan xayawaanaadadii oo dhan. Markaasuu soo toosay. Markaasuu markuu soo toosay ayuu ilin bilaabay iyo oohin, ileen waxa uu waayay nimcadii iyo barwaaqadii iyo dharagtii taalay jannada. Markaasuu markuu ilmeeyey ayaa waxaa soo ilaa siduu u ilmeynayay ee timihii iyo ciidiyihii ku baxeen. Markaasaa waxaa soo degay Jibriil calayhi salaam. Markaasuu timihii ka gaabiyey, ciidiyihii ka guray, sida loo nadaafad qaatay, nadaafadda loogu dadaalana uu baray ee la isku nadiifiyo. Jibriil ayaa maalin walba marka soo degayay, maalin walba ayuuna wuxuu barayay nolosha wax ka mida si uu ula qabsado. Markaasuu maalin maalmaha ka mid ayaa waxaa u ashtakooday Jibriil Nabiyullaahi Aadam ayaa u ashtakooday. Wuxuu yidhi, dhar ma haysto oo caleemo ayaan isku qariyaa, cawrada caleemaan ku qariyaa. Markaasuu Nabiyullaahi Aadam noqday. Nabiyullaahi Aadam uu sidaa u ashtakooday ayaa Jibriil calayhi salaam ayaa waxa uu noqday samada. Markaas wuxuu ka keenay wan weyn oo wada maaragtay wada dhogor ah. Markaas wuxuu u geeyey Xaawa. Markaas wuxuu baray sida looga guro Xaawo, maaragtay dhogorta sida wanka looga guro. Wankii ayay dhogortii ka gurtay. Markaasuu haddana waxa uu baray sida loo dhaqo. Markaas haddana dhaqday. Markaasuu baray haddana sida maryo looga sameeyo. Markaasay mare ka samaysay. Markaasuu maradii marka u samaysay ayuu soo qaaday. Markaasuu Nabiyullaahi Aadam u geeyey, sidii ayuuna ku xidhay. Haddana Jibriil waa uu noqday, markaasuu samada ku noqday. Markaasuu wuxuu soo dejiyey laba dibi oo waaweyn, midna uu cadaan yahay, midna uu casaan yahay. Markuu dhulka keenay ayuu wuxuu baray sida beerta loogu falo. Markaasuu beertii ku falay, ku falay, ku falay. Beertii ayaa markiiba soo baxday, dalag ayay bixisay, qamadi ayay bixisay. Qamadigii markay bixisay yidhi, haye, ma karsadaa, ma cunaa? Markaasuu yidhi, sug, waxaa ka horeysa in la shiiday. Markaasuu Jibriil soo qaaday laba dhagax. Markaasuu laba dhagax isa saaray. Markaasuu wuxuu baray sida loo shiido qamandiga, sida loo shiido. Markaasuu shiiday, markaasuu daqiiq ka sameeyey. Daqiiqdii ayuu yidhi, haye, ma cunaa? Markaasuu yidhi, isbir yaa Aadam, waxaan ku barayaa haddana sida loo kariye. Markaasuu sida loo kariye baray, may sida loo cajiimo markii hore baray cajiinka, sida loo cajiimo. Markuu cajiimay kadib ayuu haddana dabka sida loo shito, dabka xataa ma shidan yaqaana ileene. Markaasuu dabkiina haddana shiday oo u shiday. Markaasuu khubis ka diyaariyey. Markaasuu khubiska sida loo sameeyana baray. Markaasuu markiisii ugu horeysana uu cunay khubis iyo cunto ya. Markaasaa wuxuu ogaaday Nabiyullaahi Aadam in adduunyadu meel tacaba tahay, aysan ahayn sidii jannadii oo kale. Markaasaa maalin maalmaha ka mid isagoo maaragtay khubiskiisii cunaya ayaa xabad khibsi ayaa dabayl xoog lasoo dhacday, ayaa xabadii khibiska ayaa ka carartay. Markaasuu ka daba cararay, ka daba cararay. Markaasaa Jibriil ayaa soo degay. Markaasuu u yimid, markaasuu isagoo ka daba cararay oo qabtay ayuu u yimid. Markaasuu yidhi, yaa Aadam, haddaad xataa aad iska dayn lahayd adduunka meeshu doono hadduu tago, risqiga adiga laguu qoray isaga ayaa lugihiisa kugu imaan. Markaasuu halkaas uu cilmi darsi wuxuu ka qaatay arsaaqadu inay tahay wax qoran. Kadib ayuu wuxuu bilaabay inuu beertiisii maalin walba fisho. Nabiyullaahi Aadam maalin walba beertii u falo, Jibriil calayhi salaamna uu soo dego oo uu wax cusub maalin walba baro. Maalmahan ka mid isagoo dibigii maaragtay wada ayaa dibigii ay ul ku dhuftay. Markaasuu yidhi, maxaad ii garaacaysaa? Markaasuu yidhi, waad i caasiday. Markaasuu yidhi, adigu waa Ilaahay baad ku caasiday. Markaasuu, yaa Rab. Kadib ayuu maaragtay Ilaahay toobad keenay, Ilaahay Rabbi raxmaanu macal xataa xayawaanaadkii wixii maalinkaa ka dambeeyey xayawaanaadku mayna hadlin bali.
Markii hore u hadli jireen oo caadi bay u hadlayeen, laakiin wixii maalinkaa ka dambeeyey xayawaan dambe inuu hadla Ilaahay waa mamnuuca. Sidii ayaan xayawaanadadii ay bahaa'im ku noqday, aan hadlin, aan maaragtay wax maqla laakiin aan hadli karayn. Maalinkaa wixii ka dambeeyey xayawaanadadu mayna hadlin. Sida ay noloshu sidaa u ahayd au maaragtay iskaga beertiisa isaga falan ayuu habeen habeenada ka mid a seexday Aadam. Markaasuu wuxuu ku riyooday Xawa. Markaasuu Jibriil aroortii markuu toosay ayuu Jibriil weydiiyey oo ku yidhi: "Xawa baan u xiisay, Xawa aaway? Xawa xaggee joogtaa?" Markaasuu yidhi: "Innahaa bikhayr, way caafimaad qabtaa, wayna wanaagsan tahay, Ardulxijaaz ayna joogtaa. Waxaana filayaa," yidhi Jibriil, "mar haddaad xalay ku riyootay inay soo dhawaaday markaad isku imaan lahaydeen." Ilaahay ayaana qadaray inay isku imaadaan oo isugu imaadaan Maka. Xakaas ayayna isugu imaadeen oo Maka ayay ku kulmeen.